Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weyd islaam Soomaali Maxamed ee soo dhawaada meel baad joogtaanba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeennu maanta waa badan yahay, barnaamij fara badan baan hayaa, bal waxbaan isla dhex dhigayaa, waa soo kokoobaya, waayo 10 minute ayaan anigu soo galaa moogti. Barteedii bay dhigtay. Igu salaama in maadan rayaa. Baashi waa la isfahmay, bahal la isku baraarugay, la isfahmay munaafaqadii sac Gabilay. Haa, Habar Yoonis ayaa cagta soo marinaysa, Habar Yoonis ha loo daayo. Haa, iyo kii cagafta iyo naagta la odhan jira uu ka soo cararayo isaguna af hadhow baa lagu oranaya qaran baan difaacnaa. Qaran maxaad ka tahay? Waa Muuse Bixina, waa saas leeg, afkaas buu ku difaacaa iyo dumarka iyo sacabka iyo mushxaradda ah. Anaa qaranka difaacaya, anaa sidan. Haddana halkaas baa lagu soo fadhiisanayaayo, waa ku garab taaganna, hore u soco. Waa tabtii Habar Jeclada loo wareerinayey ee Suldaan Siciid sawirkiisa loo saaray, Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa loo saartay Facebooka. Waa tabtii iminka suldaankii ina Sheekh Madar baa saaran, ina Sheekh Madar ayaa u wada saaran. Inaa lilah wa inaa raajic, inaa lilah wa inaa raajic. Waar in maadarayaalo, war goormaad waxaan ka gawoobaysaan? War munaafaqadii laydinku faham, war haddii laydin fahmay xitaa waxaan iska daay maydan garanayn. Qofku waa waxbuu bedela. Daasadii baad noo qaraacaysaan, qalaxqalaxdii. War ilbaxnay, war arigii daasadii ka ilbax. Dee naga daaya baasha haddaba, ilmaadareyaal, waa tanaan laydin fahan yihin, inaga daaya baasha. Ilaahay khayr soo dii ducaynaynaa. Intaasaan kaga baxaya. Barnaamijkaygu wuxuu ku salaysan yahay waa dhowr arrimood. Dadka confuse bay yara noqdeen ina Sheekh Madar hadalkiisii, Sultaan Cadaguda hadalkiisii, waxyaabaha soo midhan. Horta waxaan hambayo u dirayaa garaadada sharafta leh, karaamada leh ee maaragtay nadiifta ah ee xalaasha ah ee maaragtay cuqdada ku jirin, nacaybka ku jirin, ee shalay hadlay ee Dhulbahante. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa. Nimanka kale ee Harti leh, ee Daarood leh, Ogaare, Absame leh oo iyaguna hadlay, aad baan u hambalyaynayaa mar labaad. Waar Soomaali waa walaalo, nabad baa horumar lagu gaadhaya. Soomaali Itoobiya halkuu fadhida iyo Kenya, oy oy, dadkan inagu dhex jira ee jaajuusiinta weligeedba soo maaragtay gaalada iyo dadka ajanabiga dad u shaqeeyaa jira Soomaaliya joogi jiray. Maxaa la odhan jiray? The history repeat itself. Soo noqnoqonaysa taariikhdu, dib bay soo noqonaysaa. Ciddii jaajuuska ahayd, bal eega idigu wax dareema. Dadkan iminka loo taaglaaya dagaaladii colaadada wada, dareema, dareema, eega aabbayaashooda, awowayaashooda, dib u raaca taariikhdooda. Ama Dhulbaantaha ku jiraan, ama Isaaqa ku jiraan, ama Hawiyaha ku jiraan, ama Daarooda ku jiraan, taariikhda bal Ilaah baan isku dhaarshay, dib u raaca awowayaashood. Nimankaa imika loo taaglaaya dadka isku dirdiraya. Intaas ka baxaya. Saan hore idinku sheegay, Cali Daacunna waa daawateen. Anna subaxi baan hadlay, isna duhurkii hadlay. Muqdisho joogaa, UK baan joogaa, hadalkayga isku mid buu noqday. Ha u fiirsada hadalkay ugu dambeeya idin duubay, Cali Daacun hadalkuu duubay, isku mid bay noqdeen. Waxaan idin idhi Ceergaabo waa laba guruub. Waa guruub Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Calan Casta ah, iyo guruub Axmed Karaash, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inay wataan oo caadifadaysan oo nacayb Isaaq. Horaan idinku sheega, waxa Dhulbaanta wax ka buuxa qaar nacayb Isaaq hayo. Maaha Khaatumo u dagaalami maayeen, cuqdad baa haysa. Garaad Jaamac laftirkiisa cuqdad Isaaq baa haysa. Ninkaasi 33-kaa sano duurkaa wuxuu joogay Isaaq nacayb. Axmed Karaashna wuxuu ka faa'iidaysanayaa caatifadiisa. Waa anigii hore idinku sheego, idin yidhi maalin hore, 2 wiig ka hor miyay ahayd, 1 milyan baa la siiyey. Axmed Karaash isaga wuxuu u dagaalamaya qaskaa wada, waa nin reer Nugaaleeda. Garaad Jaamac Garaad Cali Saxdheer buu ka yimi, waa reer Hawd, Sanaag dan iyo muraadka ma leh. Walaa Dhulbaantuuna u danaynayn, walaa Isaaqan kale u danayn. Isaga waxaa ka go'an Isaaqa nacaybka ah iyo caadifadda iyo garaadadoo ay isku dhaceen. Ninkani wuxuu doonayay maamulka inuu gacanta ku dhigo isagu Laascaanood, inkasta iyaga shaqadooda tahay, laakiin haddana de kolley mar haddaan falaaqaynayo waa inaan ka faalloodo. Waxa weeyaan garaadadiisana way isku dhaceen. Wuxuu doonayay Laascaanood isagu maamulka uu gacanta Khaatumo maamulo, uu yidhahdo ka halkaa istaago, ka halkaa istaago, ka halkaa istaago, ka halkaa. Waa laga diiday. Deetana cadhadii uu ka qaaday waa ka duurka wareegaya. Anaa ragga ka faa'iiday dagaalkii sokeeya, waa milyaneer maanta, lacag 7 milyan gaari soo haystaa, lacag sidii loogu soo dirayay. Kelmaddii uu yidhi ninka Laascaanood Somaliland ka saara waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ma aha baalkii orday YouTubeyada daawada. Ninka yidhi Muusow ciidankaaga la bax, haddaad la bixi wado adoo maanta ka itaaliyar baad la bixi doontaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu ahaa. Isagu gala dagaalkunbuu iska yidhi, dagaalka walba waa la gelay, waa la kalifay. Laakiin ninka ka saaray Somaliland ee markii horena ku hayay Somaliland Laascaanood waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ninka yidhi ka baxana waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadduu ka saarayo Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood Somaliland, 33 sano duurku fudhiyey, Sacdheer buu fudhiyey, muu ka saaro? Mucaarad buu ahaaye, muu awooddiisa isticmaala? Markaa ninka awooddiisa isticmaalay shalayna ku hayay meen kale ka saaray waa ninka. Credit kalena waa kan ee ninkan credit cidlo cidlo ka qaatay, credit cidlo ah ayuu cidlo ka qaatay. Waxa waalayaana waa ammaanta iyo sacabkaa badan. Haddaba aan usoo noqda hadalkaygii. Garaadadii sharafta lahaa ee Dhulbaanta majoritygoodu waa hadlay. Iyagu waxay yidhahan, "Annagu nabad baan haynaa, Garxajis wax colaada nagama dhexeeyo." Maasha Allah, waa run, colaad naga dhexaysa ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed, waa dadaan walaalnahay, waa dadaan ilmaabti iyo seedi iyo xididnahay, wax dhibaato oo naga dhexaynaya ma jiro. Laakiin maxaa jira? Muuse Biixi oo isaguna iyo ina Kaahin oo carar casta oo iyaguna cuqdad Daarood hayso oo buka. Waayo reer walba waxaa ku jira dad buka. Cuqdad Daarood baa haysa Muuse Biixi iyo ina Kaahiniyo, way bukaan, ma fadhiyi karaan. Iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo cuqdad Isaaqayso iyo gruubkiisa iyo Axmed Karaasho 1 milyan oo lacag la siiyey. Horta waa labadaa gruub. Labadaa gruub baa doonaya inay reeraha isku diraan. Horaan idinku sheegay, labadaa gruub baa doonaya Ceergaaba inay gubaan. Arrin kalena waa idiin sheegaya. Ceergaaba dadkii la dilay horaan idiin sheego. Waxaan idhi xabaddu waxay ku dhacaysaa ama Dhulbahante Naleya Axmed ama waxay ku dhacaysaa Muuse Ismaaciil. Maxay dadka Habar Jeclo kuma dhacdo, Warsangeli kuma dhacdo, cidka kuma dhacdo? Because labadana la doonaya laisku dilo, laisku diro. Waar may fahmaysaan? Marka xitaa waxaa lagu leeyahay raggan israsaaseeyey, rag Muuse maantuu soo galay watay oo sniper wata ayaa la socday, daaqadda laga toganaya, waana Muuse gruubkiisii. Horaan anugu idinku sheega, waxaan iminka Ceergaabo gudaheeda waxaa ku jira Muuse gruubkiisii. Nabaddaasina xidhmi mayso. Anugu iminka run baan idiin sheegaya. Waxaan ma hadlayaa kale ilaaway sudaankii guud ee Garxajis iyo Cadda Guda iyo iyaguna way tageen oo ka hadli doonaa. Marka Ilaahay nabaddaas bal ha u fududeeyey, laakiin nabaddaas xidh mayso, waayo sniper buu Muuse soo geliyey. Markay nabadda soo dhawaataba carqaladaynaya. Waad arkaysano dad shicib oo meel iska marayo, shanta qoys, Warsangeli, Habar Jeclo, Habaryoonis, Dhulbahante, shantii reer Ceergaaba degay oo hal gaadhi la rasaasayey, booliiska Somaliland rasaaseeyeen. Salaamaan Gaal baa xitaa shalay ka hadlay, istakfirullah, Salaamaan Maxamuud Aadan ayaa shalay ka hadlay oo yidhi ciidanku Somaliland waa ka mid qaska Ceergaabo. Dhegeyst. Marka anyway, arrinka Ceergaabo waxay u baahan tahay in ciidamadan Muuse Biixi haysto feejignaan dheera loo yeelo, in ciidamadan barasaabkan iyo gurubadan, barasaab ku-xigeenku waa Dhulbahante, taliyaha ciidanku waa Warsangeli, waa in Cali Korro oo kale waa niman lagu shaqaysto. Dhulbahantan daarhartina wax tari maayaan, cadka waa shaqaysto, calool shaqaysto ku banaas dheer. Marka in arrinkaa laga feejignaado, la samaysto guddi gaara, dad gaara oo roondeeya Ceergaabo oo nimankan u fiirsada. Horta taasoo ku xidhmaysaa. Arrinkan waxaa yimi Suldaan Madar oo la buunbuuninayo, reerahan buunbuuninayo sawirka saarteen. Horta Garxajso mid baan idiin sheegayaa, Garxaj ma kala qaybsana, odayguna wax ceeba muu dhimin, yaan loo fahmin inaan kala qaybsan nahay. Xaalka dhulka dhiga. Labada oday salaadiinana yaan laydinku dirin. Ina Madar wuxuu yidhi in istifaaca, waana runtiisoo istifaaca, anaa idinla imikada, anaa idinleh istifaaca, waayo Axmed Karaash iyo Garaad Jaamac Garaad Cali gawaadho tiknikay wataan, fuqufuliyay joogaan. Haddii nala soo weeraro, anigu taa ina Madar waan ku ammaanaya, hala istifaaca. Tiknikada ciidanka madanigana ha la xoojiyo, ciidamo fara badanna ha la keeno. War meeshaas ha la istifaaca, anaa imikadaa idin leh. Waa in la istifaaca, waa in Garaxis istifaaca, waa inuu deegaankiisa difaaca, waa inuu dadkiisa difaaca. Taa anaa iminka idinku celinaya. Intaasun buu yidhi, intaasna khalad ma aha. Markaa yaan halkaa wax laga dayin, heegoy, halkaa wax ka dayinina. Taa intaasaan kaga baxayaa. Guddideennii kalena Cadda Gudanina waa kuwanoo nabadii wadaan oo Cergaabay joogaan. Waxaan kaloo ku darayaa, maalin hore waxaa idii sheega, waxaan idhi waxaad shar moodaysaa khayr kuu noqday Garxajisow. Hadalkaygii bay fahmeen. Anaga afkaa layga fala, waa af dheeraa moogti. Ina Kaahin waxa la yidhi, wuxuu yidhi videoga waan doondoonay, ilaa xalay baan doondoonayay. Waxaa la yidhi wuxuu yidhi ciidan madaniya Garxajis ma samaysan karo, annagaa difaacina Ceergaaba. Maxay taasi idin tusaysaa? In laydin mariyaa la doonaya, in laydin xasuuqaa la doonaya. Iska ilaaliya. Waxaan uga digayaa ciidamada madaniga ee Garxajisa Ceergaaba jooga iyo tiknikada iyo ciidamada Nuux Taani ciidamo hogaanay. Odaganaad moodid inuu futada dhiqla kaga jiro markuu soconayo. Bal eega markuu soconayo, wuu niikiya, saasuu niikinaya, rax rax rax. Waxaad moodaa dhiqla inuu futada kaga jiraad moodaa. Futadiisa dhiqlaha ka ilaashada, muxuu ilaashadaa? Ascaanood baa laga soo saaray, muxuu ilaalinaya? Ceergaabo ilaalinaya. Waryaan laydin hodin. Ciidamada madaniga ee Garxajis iyo ciidamada in Nuux Taani, Nuux Dhiqle isbarbar socdaan, ha la kala fogeeyo. Dhabarkeedii ka tooganayaan, waydi jabinayaan nimankani. Iyagaa la jabiyey, iyagaa laga adkaaday. Waxay doonayaan inay sidooda taariikh madow idiin sameeyaan. Waxay doonayaan in laydinka adkaado. Waxay doonayaan in Ceergaab laydinkala wareego. Ha laga feejignaado, ha laga feejignaado. Ciidamadaasi miyaana imanin meelaha ciidanka madanigeenu joogo. Meel gaara ka dagaalama.
Sidaa Habar Jeclo iskaga fogeysa ciidanka madanigeeda iyo ciidanka qaranka iskaga fogeeya, yaan la isku khaldin. Haddii kale wallaahi dhabarkeeda ka tooganeen. Waxaan kaloo maqlayay ciidan Jaamac Siyaada oo kuwiina Cambaasha lasoo wareejiyo xagga la keenay. Maxaa loo keenay? In idinka dhabarka laydinka toogto. Iyagii baa ka shakiyey oo isla nimankani malaa dhabarkeeda ka tooganayeen, xaggana loo soo wareejiyey, idinka laydin soo wareejiyey. Ciidamada Nuux Dhiqle, odaygan fitada dhiqligu kaga jiro ee Kenya markuu lugaynayo, ciidamadu wata iska ilaaliya. Gaar Garxaji ciidamaduna ha ahaado, gaar ha u istaago. Barnaamijkii halka dhaqaalaha laga helayo waxaasoo dhanna waan soo wadaa, maamulkeenna sidoon dhisanayna waan soo wadaa. Ciidamadaas ha la sameeyo, cidna loo joojin maayo, cidna laga baryi maayo. Ina kaina hadduu joojin karayo ha yimaado, ha joojiyo. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay, maxay ahayd, arrinkan qolyahan doorashada wada ee taageero bahalkii muxuu ahaa xisbiga Waddani. Aniga walba xidh baa lagu lahaa idaacadda. Anaad oran jirteen idaacadda naga xidh, dadkaad naga ereysa, waxnaad samaynaysaa. Waxaa ma idiin sheegaa, dadkii doorashada doonayow, ninka dagaalka taageera Ceergaabo in laga rido oo Harti wax ka sheega oo Dhulbaanta wax ka sheegow, nin Muuse u shaqaynaya baata. War ka fiirsada, war siyaasadda barta, war munaafaqadda barta, war fajiga barta. Idinna intaasaan idin leeyahay, ninka dagaalka doonaya Dhulbaanta, innaga Dhulbaanta dagaal inagama dhexeeyo, Hartina isdooni mayno, laakiin ninkii ina soo taaga sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyo gruubkiisa in Axmed Karaash, waynu iska difaacayna. Ciidankeennana waa la samaynaya. Qurba joogta ay soo hadhay, qurba joogtooy, sida ugu dhaqsaha badan lacagaha loo ururiyo. War qofkii lacag hayow oo bixinayow oo doonaya reerkiisa inuu noqdo, adoon lagu iman raadso dadka lacagta ururinaya. U dira, u dira, carabaha loo dirayaa. Iskana ilaaliya, dad baa jira tuuga oo lacag dadka ka urursada. Iska ilaaliya, dadka saxdaa raadsada. Waxaynu u baahannahay ciidamadeenna inaan xoojinno, tiknikadeenna inaan xoojinno, awooddeenna inaan xoojinno. Geeska Afrika way gubanaysaa. Reerka keliya bilaa waxaan nahay ciidan madaniya. War hala diyaar garoobo, war ciidanka madaniga hala xoojiyo, war Burcaha loo sameeyo, war Ceergaabaha loo sameeyo, war Hargeysaha loo sameeyo. War inna intaasaan idin leeyahay. Laakiin arrimahan kale ee garaadadan iyo sudaanadan laga hadlaya confuse ku noqonina. Intuba waa inteennii. Odaygeena sudaanka guud ee Habar Yoonis, muxuu ahaa, ina Xirsiqani, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, duceeya isagana. Ina Xirsiqani, sudaankii guud ee xanuunsanaya Habar Yoonis, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ina Madarna waa guddideenu buu ka mid yahay, isagana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Yaan laydinku dirin. Ina Xirsiqanina, suldaanka guud ee Habar Yunisna, Ilaahay caafimaad ha siiyo, aamiin dhah. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War kilibkaana fogeeye.